Wallaahi fikraddaas way ku qaldan yihiin. Gurigaaga waxa ka dhacay muhiim ah markasta inaa hooyadaa ula sii carartid.
Soomaaliya soo jeedaan furaa taas adi. Anoo guursanaa sii furaa taas. Tuuga daataa taa hooyo waa ku aaminsantahay, laakiin odayga beri inuu ku deeriyaa laga yaabaa. Laakiin odayga tuuga daataa hooyada ay kuu jeedo meesha waxaa ku xadday hooyo waxay hanadaa u tahay adi. Mar walba marna ma xumid adi.
Kusoo dhawow Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Aadan Isaaq Bishop.
Su-aasheena maanta waxay ku leedahay: ma ka mid tahay Mama Boys? Maxaase ka aaminsan tahay?
Wayba ku aaminsanaa safayle, wayba iyadan taageersana dadka oo dhalinyarada oo maanta jarta waalidiintiyo eedan jeel maamooyinka, hooyooyinka safaylan ku hormar qaada, waayo ana naftirkay hooyaday eedan jeela ayba safayle ayba hanuun jeela subax walba intii la hadal wili hadalshe i dhiirigelid hemije magaalada ana ka gal.
Talooyinka noloshaada ku saabsan hooyadaa ma ka qaadataa? Go'aamadeedana ma qaadataa?
Aad iyo aad safayle, hiraawan welba la hadale hemije magaalada ka gala intii shaqaysa meenaha ayaa ku damboyd.
Gabar hooyadaa kuu diidda ma guursan lahayd?
Maya, ma guursan lahayn, ma fadow maaha, waayo lan hooyaday hindiidii meel hooyaday dhammeyle fadaas maa, waayo waabgeekiyanto kumaaran yeerta kumaarame.
Xaaskaaga iyo hooyadaa ma isla dejin lahayd mise kala gooni ayaa dejin lahayd?
Isdeji lahay, isdejin lahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, adaa mudan.
Kusoo dhawow Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaay Maxamed Xasan Xuseen.
Su-aashan waxay ku leedahay: ma ka mid tahay Mama Boys? Mama Boys oo micnaheedu tahay wiilasha go'aanka noloshooda hooyadood ka qaata, maxaase ka aaminsan tahay?
Niyow, haa, waa ka mid ahay aad iyo aad. Go'aankaaga hooya iskale, nafsadaada Ilahay ka sokow eedaa kusoo barbaarisay. Soo Nabiga sal alla ly slam oo sheegay thumma ummak thumma ummak thumma saddex mar Allah waa. Marka 100% waa aaminsanahay, waana ka mid ah ani. Haa. Waa wax fiicanaan ka aaminsanahay hooyada inay macnaha noloshaada ay wax walba ay mas-uul ka noqoto ka aaminsanahay 100%. So cause yacni adiga aabbo waa ka naxariis badan tahay, waxyaabo badan ay kuu qabataa. Tuuga daataa taa hooyo waa ku aaminsan tahay, laakiin odayga beri inuu ku deeriyaa laga yaabaa. Laakiin odayga tuuga daataa hooyada ay kuu jeedo meesha waxaa ku xadday hooyo waxay hanadaa u tahay adi. Mar walba marna ma xumid adi. Hadday 20 cunug ay dhashan, 20 kan isu mid walba si gaara u jeceshahay, haddana wax u kala baxsan ma leh. Marka waa aaminsanahay hooyo la'aanteeda wax socona ma laha.
Talooyinka noloshaada hooyadaa ma la wadaagtaa? Go'aamadan go'aamo qaarna ma ka qaadataa? Go'aamada qaarna ma ka qaadataa?
Waa ka qaataa. Mar dhow ayaan ku dhinaad muddo 3 bilood 4 bilood camal meelahaas inay kasoo waritaan jeclahay. Xaaskayga furi dhahda anaa u furayba diyaar, go'aan kale ma qaadan adi. Xaaskayga oo caadi iska eh fur waa u furay adi. Marka wax kaloo ka badan adi diintan uga bixin waxyaabo kale dee ma Soomaal dhulka dhigatay dhahdo dhulka u dhigaa adi. Duqda aadaa u aaminsanahay, madaxa iyo saarta waa wataa.
Gabar hooyadaa kuu diidda ma guursan lahayd?
Ma taas ciiriinkan ku cunaa adi. Soomaaliya soo jeedaan furaa taas adi. Anoo guursanaa sii furaa taas.
Xaaskaaga hooyadaa ma la dejin lahayd mise gooni ayaad u kala dejin lahayd?
Duqdaa go'aankaas kale hadda waa la degan taha, mid hadda la degan. Marka duqda iska ilaali aan duqda dee isku taagtidne mar horaa furantaaba adi. Mid hadda la raadina hataa maahan. Bismillah, taas waa anaa wadaaba adi. Tartiib taleefonaa ka waca markaan fura hataa waa wadaa soo baxle aabbaan soo salaameynaa gurigaa warteed aabbeedaan geynaa kadib baa yani qaab online aa usoo furaaba amba sidaysan waxay ugu dhufin amba aysan u qaracmin. Waa mudan insha Allah, soo dhow.
Kusoo dhawow Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Anaa magacayga ku bilaabayo Ciise saaxib.
Okay, ma ka mid tahay Mama Boys? Maxaase ka aaminsan tahay?
Mama Boys waa ka mid ahay saaxiib, ma fahanti. Mama Boys waxaa ka aaminsanaa rag aniga adiga camal aa ku dhex jiro. Mama Boys waa la cay kara maaha taliye. Waa fahanti sax. Kuwa kaa.
Gabar hooyadaa kuu diiday ma guursan lahayd?
Oo waay soo guursaa gabar agteexay ka tahay ani. Hooyadeeda ii diid way diiday bas khalaas. Waa kaa.
Go'aamada noloshaada hooyadaa ma ka qaataa?
Said qofka ugu dhow waa la tashtaaba ayada ah. Go'aamka waa ka qaataa said. Hooyadii anoo la tashan wax kale maba qabtee. Waa kaa.
Hooyada ayaa xaaskaaga ma isla dejin lahayd mise kala gooni ayaa dejin lahayd?
Ani yow waxaa habboon inaa kala dejiyo misla dejinaya ani. Yow waa kala fogeynaa. Waa kaa. Hadhow familka iskuma fiicno. Naagaa qabtay familka lama soo dhex geliyo taliye. Waa kaa. Haa, kala fogey lahay said.
Kusoo dhawow Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaabo, magacayga Isra Aadan waaye.
Okay, Yusra, su-aasheena maanta maama wiilasha Mama Boyska ama Mama Boys maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi fikraddaas way ku qaldan yihiin. Gurigaaga waxa ka dhacay muhiim ah markasta inaa hooyadaa ula sii carartid. Adii xaaskaaga wax walba waa inay private ku ahaadaan. Hooyadaa wax loola tagaayo mise wax hooyada muhiim u bay jiraan. Hooyada inaad la tashatid oo wax la wadaagtidna waa muhiim. Laakiin always inaa hooyo wax walba ula tagtid ma fiicna. Adii xaaskaaga waxa qaas aniga ahaadaan.
Wiil mama boys ma guursan lahayd?
Ma guursadeen. Waa ka soo horjeedaa fikraddaas. Because wax walba ani aan ku dhaho mise wax walba asaa sheeg, hooyadiisa ula sii tagooysaa maahan. Fikradaasaa 20 jira. Ase wixii markaas go'aanka uu xaggiisa ka soo baxa ha qaato.
Wiil hooyadaa kuu diiday ma guursan lahayd?
Ma guursanaaye. Sidoo hooyada iigu diida? Asi hooyadiisa way dhashay. Hooyaday camal waaye, dhiblaanay dhashay. Sida ani hooyadiis madaxa u saarnay, tayada inuu madaxa u saartaa la rabaa.
Go'aamada noloshaada ku saabsan hooyadaa ma la wadaagtaa? Talooyinka qaarna ma ka qaadataa?
Muhiim waa hooyada inaad talooyinka qaar ka qaato, because waxay badanay iga waa aragsan tahay, anay dhashay. Waxyaaba ila habboon markaas hooyaday waa ula tagaa. Laakiin waxyaabaha kaleeta private gashanaa.
Tusaale ahaan, ninkaaga hadduu ku dhaho ani iyo hooyadaana kala dooro, yaa dooran lahayd?
Innaa lillahi, hooyada meelaha ugu taga ma joogi. Always waa iska cad inaa hooyaday dooranaayo. Nin idhahaayo aniga hooyadayna kala dooro, kaas nin muu arkibe. Waxaa ugu dirina xaasaskiinii, waalidiintiina isku dirina. Hooyada talada ula tegaysid, tala markaas oo adi xaggaaga ka soo weynaata ha noqoto. Everything ma fiicna inaa hooyadaa wax walba ula tagta, xaaskaaga hooyadaa madaxa isku gelinaysa. Xaaska hooyadaa inaa mar walba waalida isku ahaadaan iyo cunugtiisaa la rabaa. Madaxa isku gelinina, xaaskiini hooyadiina kala qariyo kala dhaqare.
Mahadsantahay. Daawade, muuqaalka sidee u aragtaa ra'yi ahaan dhallinyaradii ka qayb galay barnaamijkan? Fikirkaaga noola wadaag qaybta hoose ee commentiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.